Qoladan cusubna bal iskaya bardeen, waa hawshaad ragga walaalayse. War way salaamayaa.
Soo dhow, soo dhow.
Ya.
Maxamed waxa weeyaan wuxuu ku dhashay Carabaha, waa nin maxay aheeday taynaga ah. Anigiyo wuxuu nala soo geli jiray oo berigii ilaa iyo odaygan aynu kursiga u doonaynay ayaynu isla soconnay.
Ilaa berigii food khasaaray miya?
Haa, food khasaaray, 15 sano aanu wada soconnay. Waa nin Muuse Caraa, waa nin Muuse Caraa ku socda. Marka Maxamed barta.
Maxamed, soo dhaweyn adeer, waxaan ku soo dhaweynaynaa. Hadalka Soomaaliga waa arkaysaa inaad hadalka uu kugu yaraad adagiyo waad arkaysaa inuu say wallaahi iska yahay, moogto say wallaahi carbeed.
Wari dee amba shay wallaahi baan caaqilka miyaad ogeyn? Haya haya.
Aad u laakiin hadalka waad ku tukatay.
Waar shay wallaahi baan ahay aniga laftiisa. Waa annaga shay wallaahi anaa kula hadla.
Wallaahi Badihiina ka hadla.
اهدى اهدى يا محمد، اهدى اهدى، الدعوة ما تسوى يا حبيبي. ونيو وين السلام يا دمانتين. Kolley Maxamedow, caaqil, wararku saasay usoo laba dhacayaan. Ilaahay khayrkooda hayna siiyo ayaan leeyahay. Isbedelada socda iyo howlaha soo kordhaya.
Maxaa soo kordhaya abwa? Waa dagayra tagtay, maxaad waraa soo xaqiijisa?
Anu way iska fara badan yihiin in adeere naga daaye, naga daaye. Wax la sheego ma maqale, wax rag loo sheego ma arag, rag waaweyn. Laakiin war jiraaba si cakaaru imane aniga waxbaa yara siya wallahi caaqil, warkii oo kooban ma garatay?
Waxbaa yara siya soo maaha walaal?
Waxba wallahi waxbaa siya, waxbaa aad u siya weliba, ma garatay?
Qolkeennan maaragtaa in maalinaa fogeyn baa toos la iskugu imanayaa bay la soo socoto.
Insha Allah.
War heedhe kaale, beri dhaweyd waxbaa la xidhayaa iyo talow madaarada ma laygu sugayaa baan odhan jiray. Hadda in la habeeyo abaan anigu dee ka baqaya, ma garata?
Habeyn baaba socotaba.
Hawluhu way far caadi ba ma garanaysaa in lagu dhoofinaya wallahi. Niyow, waxaan maqlay mataqaanaa haddeerto hawl yaroo noocan ah oo laakiin marka soo socota ka sarraysaaba ayaaba laga warhaya, ma garata?
Haye.
Bal Ilaahay qudradihiisa waxyaalaha la yaab kale imanka rumaysan maysid adiga laftaada, moogta? Waxaa lagu leeyahay magaalada Hargeysa waxaa lagu dhex diyaariyey niman tababaran oo markii horena tababar dee haystay oo koorsooyinkii Etoobiya iyo Taiwan iyo meelahaas la geyn jiray ayaa markii Muuse xilka ka degay baa lasoo soocay, ma garanaysa, oo lasoo xulay.
Haye.
Ajendo gaaray markaa nimankaas u tababaran yihiin.
Oo yaa haysta, yaa ka maamul qaata marka, yaa ka amar qaata?
Muuse haysade.
Waxay ka war waxay ka amar qaataan kooxdii aad garanaysay shalay meesha ka tagtay. In fact kamay tegin dee, ma garatay? Marka arrintaas imika cid waliba ha ka digtoonaato. Waxaa lagu leeyahay waxaa qorshaysan nimankaas qodobka ugu weyn ay ka howlgelayaanba hadda waxa weeye, soomaad maqlayn maalin dhaweyd ictiraaf iyo hawl yaroo socsocotay, taasaabay rabaan inay ka madoobeeyaan. Waxaanay taagan yihiin aniga cadowgaygu iyo siduu dowladda igu dul heli karaaba. Adeeg, waa slogankooda ama haldhigooda waa noocaas. Waxaana soo socota waxyaalaha gaalada ka argagixiya in la sameeyo ama adduun weynaha halkaanu waxba u dhaaf maaye.
Oo markaa dowladda Markaa maxay bahashani xukuntaa?
Way odhan doonaan isagaa sheegaya.
Ciidankani maxay xukumaan? Waxaan u ahay.
Waxaan Ilaahay marka inaan dembiga iska ilaaliyo waxay xukumaan baan si eege istabta halleeyo marag.
Ma kuwan iyo imika videoga iga duub, iga duub badda jooga.
Ma horta imika waxaan ku dhaaran karaa istabta halleeyo inay xukumaan nimankaas. Meel kale aakharaan ka baqaya garanaysa laysoo taago.
Horta haynoo ridaan.
Istabta halleeya, laakiin way nimankaas way ka soo baxeen. Istabta halleeya way ka adeegin Hargeysa iyo Berbere iyo riwaayadahan oo kale.
Buuqa naga daya, raqdiina iska aasta, raqdiina iska aasta, buuqiyo oohinta iska daya, ragga dumar ha wada barooranine.
Bilo, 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 bilo.
Sakhraamin yahay.
Bilo.
Sakhraamin yusra hartay addoon.
Bilo.
Inaanta maxaa ku dhacay? Inan weynoo TikToka soo gashaa bay ahayd.
Meel baa xanuunaysa.
Waxaa dee sirtii waraabahaynu ka hadlaynaa miyaan la ogolaya waxa?
Aa, yaa la ogolyahay.
Hormaan ba waxaa inaga daaya sirta waraabaha lagaa jeedinaya qodob.
Saar halkan iyo waa la aamusiyey, lacag baa la siiyey tiirade waa leede maxaa la dhoosha.
Qodobada. Alla tolkay badowsanaya inaad war waxaa laydinka jeedinayaa qodobka khatarta imika ka hadlaya oo laga Laga indha sarcaadaya niyo fahma bahasha.
Ah ah. Oo yaa soo daaya.
Kooxdaas qarsoodiga ah ee Taiwan iyo Taiwan iyo meeshii laga keenay Ethiopia waxaa lagu leeyahay.
Hubkii oo dhan bay hayaan, hubkii oo dhan.
Midda kale, 300 oo sano dhaqaalihii nimankaas cun lahaayeen meel baa loo sii dhigay.
Iyo hubkii.
Yow haye, ma waxay ma laga yaabaa inay afgembi ku qabsadaan meesha?
Targetka soo socdaana waa Berbera. May, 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 no, no, taasi ma suuragal maaha. Iyagu ma rabaan dee baashu inay dagaal weyn gaadho, laakiin waxay rabaan shantaas sannadood ee uu meesha marmar iyo dhoolaya inay qiyaamaha ifka ugu soo saaraan wax allaale wuxuu heshiis dabada gaadhi lahaana inay eber ka dhigaan, ma garata?
Haye.
Hadhowna dee in iyagu bakti afuuftaan waa intaasoo nuxur. Midda kale, imanka dee dowlado waaweyn baaba gacan siinayo oo hayaa Jabuutiya ma China ma waxa weeyaanay Etoobiyadan ba dad badan bay gacan ka helayaan hadday iyagu niyadun la yimaadaan iyo inay wax habaynayaan dhaqaalaha iyo qalabka advancedka equipmentka ah ee waxa weeyaan Soomaalida cilmigeedaba ka sarreeya aanay fahmaynba. Waxaa lagu odhan doonaa ninkaa oo gabagiisa wadnaha istaagay, wadna ma istaagina, waa la habeeyey niyo, laakiin dee alaabaydaan fahmayn baa lagu habeeyey.
Newton markaa kuwii guddida Garxajisa dhargeytona ma iska laaluushaan miyaa qodobkaas maynay saaran?
Astaghfir Allah alcaliim. Oo dadka nool baynu ka hadlaynay, ma aakhiraynu qabaan haddii caam xagga aakhirana ma falanqayna waaye oo nigu yaa Ilaahay garanay.
War aad aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Dhamacow, soo dhawow adeer.
So inagii meer odhan jiray idinku maalnay goorma eegasbaayir dheyd bay lahaayeen miyaa?
In adeer, waxaynu maalaynay maxay maalay, maxaynu ka maallay wey su-aashu.
Wallaahi sun baynu ka
Maalay maxay sun iyo waabayaynu ka maallay qalladeedinku dhaaf.
Dhaha waryo su'aal baan isla
Waraadha yaan la doogin, yaan la dacaroon dee, waa la
Waa reer Xuseenki, waa kaas, waa kaa reer Xuseenki.
Hoy hoy hoy.
Wareer, su'aal baan isla weydiin ninka marxuumkaa ku saabsan in yar.
Warye
Su'aashaasi waxa weeyaan
wari war sug sug, waxaa soo xasuusta caaqilka ma maqlaysaa?
Ah.
Muuse Cabdalli reer Xuseen bas.
Caaqil Maxamedow.
Wari
Ceelgooni
Nin baa la weydiiyey Ogaadeena.
Horta ceelgooni abwaanka hadlaya dhulkaada horta.
Geesi Garxajis koormuu ku soo gaadhaa? Markaasuu dhuniyo mama soo gaadho, dhexdooda ku dhintaa. Waa sheekadii waxaad doonaysaan inaad geesiyaasha Garxajiska dhexdiina ku dishaan. Warandhayaasha niyow.
Waayeena.
Waxaa idinka yeeli mayna dalka.
Wari
Annagaa haysana, annagaa maamulla afarta caasimadood iyo
Inaga tuura, inaga tuura. Metro admanka yaa hayay, inaga tuura.
Abti dalku ma
taa ku ilaalisa.
Abti dalku aroori ma hadde, dalku aroori buu ka weya abti kaad.
Axmed Caaqilo.
Waa inaga tuura.
Xildid Maxamedow ha ku shaqaysa qodhay xerada iitaa nimankan yaa.
Ya waar buu abaa Cigaal Aadan wey isagu ma
Adaa miyir qabe, miyir ma jiro ummadii. Waa in tiri odayga bagwaan ka dhigto caabuda iyo in la eryanayo haruurinaye. Bal adigu maxaad war maxaanu samaynaa?
Dhamacow soo dhowow. Dhamac waa siye, dhamacow soo dhowow.
Muuse Cabdalli reer Xuseen.
Maxamed, aad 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 baan kuu salaamaya marka hore adiga iyo asxaabta dhammaantiinba. Kolley de waxa weeyaan maanta waxaa geeri baa dhacday naxdin leh. Marxuumka Allah u naxariisto, laakiin kolley baaritaanku wuxuu yaallaa waxa weeyaan waa dee ciidamada maxay toy nabadgelyada. Su-aashan laakiin isweydiiyey waxay ahayd, nin baa wuxuu yidhi weligay lagama gar helin. Wuxuu yidhi haddii aan arkay laga gar helayo geedka uma tago, haddii aan arkay inaan gar helayana geedka markaa dadka baana ugu horreeyo waa sii garaas. Waxaan isweydiiyey niyow, marxuumku hoteel buu deganaa, hoteelku deganaa ciddala waynu naqaanaa cidda uu kiraysan yahay iyo maxay ahayd cidda soo gashay ee hodheelka ilaa qolka socotay ilaa dalqada socotay. Cidda miyaan waxaas oo dhan ilaa meeshu waa gudihii, waa qolka gudihiisii. Arrintaa miyaa isla yar egeegteen oo maxay tahay inay wax ka soo bixi karaan? Ilaa innaga lafteenu waxay shacabkii baynu ka mid
Waryahe dhamac inaad salaamad su'aal.
Annagaaba dan kale hadduu walaalkii ruma yahay walaala dan kama lihin dhamacow. Adigu waxaad u dowladduunbad wax ka didaaye.
Inaad su'aasha
Macdan kamid hadduu walaalkaayi reexaanta way fogaatay.
inaad
Xag jira extremist
Ma ninka inaadeerka inaadeer waxaan kuu sheego, mala adigu ma kee qabtaa taqaanin? Annagu reer bari baanu naha. Annaga hadduu ka soo jeedo iyo haddii cid kale ka soo jeedoba, dee annagu dhooba caabud ma nihin. Ninka naga tegay baa cid walba nagaga qaalisan. Haaburka haaburku dhalayaa u bareeray. Hadduu annaga noqdo, annagaa haaburayna, haddii kalena waa laydinku haaburayaa. Inaadeer, wax walba waxaad ka dudaayo saasaad usugaa salaaxda, burcad baad marisaa. Annaga hanoo burcadaynin. Hudheelka cid dalena waa la garanayaa, dowladduna inaanay wax baadhayn waa ognahayo, sidii inamadii yaryaraa un shib la odhanayo berritoole maxaan ku dhahdaa. Laakiin annaga wax fariinta noo taalla annagay noo taalla. Caawa ha isku
Ilaaderay, inoo dejiyo shaydaanka iska naarto marka hore.
Nin caawa eray waa bartay. Waa la ishaaburaya dhamacow masha haaburaad baa socda.
Haaburaya haabur.
Waa la ishaaburayaa niyo caawa waxba.
Hadda xilliguu yidhi, bal hadda dhamaca ka dhama hadalka dadka wuu hoos dhigaa. Xilliguu yidhi ee yidhi ka waran ee hudheelkana waxa lahayd innaga isla lahayni armayn inaguba ismoorinay, oo haddaan ismoorinay ma annagaa tan kale ciddii wax moorisay waanu moorinaynaaye.
Ma odhanay yaan laysafqaadin naadeer, yaan laysafqaadine. Horta dabaryaha waad ugu soo yaro dheeraynaysaa reexaantay, shaydaanka isnoo dejinaa.
Adeer maya, hadalka waa Adeer baa leedahay.
Aynu si fiican u wada soo hadalno. Dee maya, sharaaradda aniga ayla soo korin. Anigu 9 sanaa waa laayn cilaash ku xidhnaa soo moogin reexaantay.
Annagaa kaa daran dhamaco inaad hadadoo nina sharaarad la soo boodayso. Annagu cidna laga maslaxo maba rabno maanta. Waxaana looga maslaxayaa
Inoo deji haddaba.
Waa qol kale.
Arma ma dooda inaga waa war dooda.
Dhegaysta dawaryaadhahan naga daayo dawalaal.
Dooda 300 oo qof bayna daawanaya.
Ninkana hadalka uga baxa muudka iska gala
Ma hadlaa, hadalka waa la isyaa, miyaan hadlaa mise waa iskaga tagaa meesha?
Haye, hadalkaas.
Su-aashaan doonaya inaad weydiiyo.
Dhamaco hadal, dhamaco hadal.
Haa, su-aashaan doonaya inaad weydiiyo inaad iga jawaabtaan baan doonayaa.
Dhamacow, kelmad baan ku daraya, kelmad baan ku daraya.
Waxbaa ku darnay, naga aamusniyo naclaadigii hooyadaaba ku yaalle 10 jeer baad xuman ku daray, maxaa kaa siiya?
Mar stupid stupid ku dhalay.
Waxay qofka bini'aadamka waa la ixtiraama, hadalka la Hadalka la iskama qaado.
hooyada iyo hooyada.
Waa taagnayn, jooji birta.
Silu ka jeexayn.
Iyo hooyadeed ku jeer was ku jeer ku jeer.
Hadii waxa waa Inaad inoo deji haddaba.
hooyada iyo hooyadeed.
Haye, inoo deji, inoo deji, inoo deji inaad haddaba waaye.
Gumeed iyo gumeed ku dhala.
Ee bes haddaba halkaa daa haddaba. Bartaa.
Maxaad wariyaa ay caayaysaa stupid iyo stupid?
Reer Xuseen Jaaro, inoo deji.
Wallaahi inaan dharaar cad.
Inaan reer Xuseen mabalaha sumalba maleysa inay leeyihiin iska aamus.
Waa malukaadiya.
Iska fadhi haddaba.
Dee naga xishoodo kaadiya.
Inaad su-aasha
Laangaabka.
Dee bes haddaba waa tii.
Reer ooyayo haystilina family crime, nin walaba markaaga hadal naga isku.
War maadaa wax noo
Haa, inoo deji inaad hadalka anaa le miyaan hadlaa mise waa iska daayaa waxa?
Waryaa
Adaa ku siinaya, bal sugnaada.
Arcaaqil qolka habee dee inaar mise waynu iskaga dignaa qolka habee.
Reedhaa balaanaa idla soo galayba waali.
Dee maya, sidaa dhamcow.
Ya. Anu mayd ka tagaa.
Ayuun baad qaadanaysaa.
Ma inaar hadal maxaad sheegaysaa? War hadal.
Dee maya, inaad eeg marka laydiin yimaado, markayd in badan hadashaan ee sheekaysataan ee aydu arrimihiina
Maya, inaad hadal anigu adaaba
ku sheekaysataan, haddii qof idiin yimaado inaan ceelgoonow isma garanay haddaba aamus.
Maxaad naga dhaadhicinaysaa?
Dee ceelgoonimaad naga aamusinaada. Hadalka anaa ku siinaya, malbu mud naga galinaadan.
Dee ku xanuunsanaya walaahi inaad.
Dee dhamac ee malukaadi.
Waxay dad xanuunsanayd meesha ku haystaa meesha miclaash ba.
Maay bukaadi deniyo.
Inaan su-aashan doonayay waxay ahayd
Hana caayin.
Inaan idinka maahe ninkaasaan ku socdaa ayaa shidaanka iska naara. War su-aashan id weydiinaya waxay ahayd hudheelka meeshu meel buu ku yaallaa, hal ku yaalla waynu garananaa, locationkiisaynu naqaanaa, cidda le baynu naqaanaa, cidda imika haysata ayaynu naqaanaa.
Waa yaa Yaa haysta?
Haddii la odhan lahaa ninkaa beliikaadan dhammeeye.
Yaa haysta?
Ninkaa dareerkii lahaaba haystee, ninkaa mujaahidka ahaa.
Muuse Carra haysta.
Waa baluuka Muuse Career ka baxniyow. Meesha waxa dad baa mas-uulka oo shaqaalaa jooga. Shaqaale wuxuu noqon karaa Oromuu noqon karaa. Maxaad ka sheekanaysaa, Maxamed?
Ma Gurigun bay leeyihin Muuse Carre sii daynaya.
Xaqiiqada inaysu sheegnaa baa qurux
Gurigun bay leeyihin.
May receptionka cidda fadhida ayay ku xidhan tahay arrintani. Qofka receptionka fadhiya ee qof walba kantaroolaya ee ilaalinaya.
Hooyadiin
Waa abar jeclo, waa abar jeclo.
Oo inaar ninka hadalka uga taga inaar ninka hadalka u daaya.
Ninka noo soo cadeeya Muuse Carraa qaranaysa, ninka Ismaaciil Carraa qalateen.
Hooyadaa Muuse, Hooyadaa Muuse Carre was ceelgooni.
Ismaaciil Carraa qalateen badan naga waxaa noogu sheekeynaysaa
Waxaan reemiga
Hadalka waa ku siinaya haye.
Waryaadhahan, war ninkan sheegaan baa dishaa biin wasaalkan isku kaya qabsanina garxajisa waddanka dhegeysta, maxaa khaldan idinkaa?
Baliikaadiya.
Idinkuna way soconaysaan, intaasaa loo socday muud galan iyo garxajismadii.
Intaas baa loo socdaa inaad waynu fahansanay, sug aan dhameeye.
Awaantana.
Inaad waxa weeyaan receptionka cid baa fadhida, qof baa mas-uulka ah hudheelka oo securitykiisa suga. Qofka laga karaynaya hudheelka waa la yaqaanaa, wax laga qaadaa ID card baa laga qaadaa.
Waxa weeyaan waa inuu qof la garanayo yahay oo cad, identitygiisu uu cad yahay, waa inuu ahaadaa. Hudheelka qofka receptionka fadhiyey miyaan yacni cidi miyaanay la xidhiidhin? Miyaan maxay ahayd toy baadhitaanka? Ilan wax weyn arrintan waa arrin aad u culus. Nin weyn oo magac leh oo maamuus ku leh ummaddiisa iyo qaranka dhexdiisaba in la dilo waxa weeyaan waa arrin aad u weyn. Miyaan boolisku ilan ilaa maanta 48 saacadood baanu wax ku soo saarna, riwaayad noocaas lama qaadan karo. Miyaan maxay ahayd toy la caddayn cidda hudheelka gashay oon la odhan ciddaasaa gashay oo ilaa qolka socotay ama ilaa xagga sare socotay? Waa in wixii aynu xaqada ka wada hadalnaa. Laakiin haddaynu inagu isku jeedsanayn maanta o dhan ka hadalno oo idhahno waa la dilay iyo xukuumad iyo riwaayadun ka sheekayno, xukuumadda hooyada hoos annagaa hoosna cirriya waxa ka sheekeynaysaanba cirraa ka sheekeynaysaan iyo balaaye baas iyo maxay toy mucaarado yaroo kooban oo halkan dhowa. War cirra wuu hurdaa inaad waxba dalka kama qabanayo, waynu ognahay taas, waan isla fahanay dhammaanteen. Laakiin inagu dhexdeenna markaynu si qabiiliyana u wada hadlayno, si qabiiliyana markaynu wada hadlayno, waa in aynu inagu noqonnaa amniga iyo securityka iyo cidda maxay toy meel walba fartagelinaysa soo ogaanaysa wax waynu noqonnaa. Laakiin haddaa maanta o dhan idinku halkan been isku maaweelisaan oo aydu Cabdalle Ismaaciil iyo Muse Ismaaciil iyo balaaye baas wuxuun isu kala saartaan, inaan waa gunnimo. Anu waxaan odhan lahaa nin walbaba halkaagaa xil kugu saaran yahay. Ninkaa ciddii disha ama jeegaan ha ahaato ama hooyada ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama ha ahaato maxay tahay cid kaloo meel kale ka timi. Xaqada markaan isu sheegno waxa weeyaan wixii inagu aynu dhexdeena isku hayno ama maxay tahay aynu tabanayno ama aynu innaga inoo taalla waa wax gaara. Laakiin markay innaga dhexdeena taagantay waa inaynu inagu allow diranayaal noqonnaa. Waa in nin waliba meesha ciyaal baa ku dhashay, waxay leedahay ciyaal, xaafad bay leedahay, dhallinyaray leedahay, dad maxay tahay hadday bisaday ay ku dhuusto saqda dhexe labada habeenimo xaafadda dhexdeeda og bay leedahay. Waa in aydu noqotaan dad aragtidoodu fog tahay oo qolkan Maxamed ay ka fog tahay oo kula xidhiidh halka uu ka dhacay falku iyo maxay tahay dilku ka dhacay. Waa in la heli karaa dhalinyaro yani soo jeeda oo wax walba og. Laakiin haddaynu idhaahno maanta o dhan haddaynu halkan inagu isaga bacbaclayno oo aynu isu hanjabno oo aynu been isugu sheekayno, inaad inaguna waxa weeyaan midhmidh baa layna midhmidhaysan doonaa. Berina caaqilkaa la dilaya inta qolkiisa loogu yimaado Jarmalka ayaa la odhan doonaa waxaa dilay maxay tahay Jarmal baa dilay. Inta loogu yimaado farsamo halku joogo ayaa la odhan doonaa kaana kaasaa.
Anigu meelba ma joogo, maba joogo, anigu waan ka tegey.
Ma aniga lafteedu cirka iyo dhulka dhexdiisaan ku noolay inaad waxa weeyaan kolba meel baan socdaa. Marka waxa weeyaan xaqada markaan isu sheegno.
Waar anigu Jarmalkaan ku nool. Jarmalkaa jooga.
Waxaan weydiinayaa dhamaca.
Waan soo gabagabaynayaa.
Inaadeer waa lagu siiyay inaadeer.
Waan soo gabagabaynayaa inaadeer. Inaadeer waxaa jooga qolkan waxaa leedihin asxaab badan baa leedihiin oo ku xidhan. Qaar waxay ka soo jeedaan Burcay ka soo jeedaan, qaar Berberay ka soo jeedaan, qaar Hargeysa ka soo jeedaan. Halka ay wax ka dhacaan ama aydu idinku farta ku fiiqasaana waa israadan halkaasaa maanta u baahan in laga hadlo. Waa in qof waliba uu ku leeyahay dad asxaaba oo u dhuun daloola, yacni halka markaa la doonaya in la taabto ama pointiga. Waa inaynu helnaa cid aynu la hadallo oo aynu xaqiiqada weydiino. Laakiin haddaynu dhahno waxaynu ka warsuganaa caawa oo dhan, waxaynu ka warsuganaa maxay tahay ciidanka qaranka ka warsuganaa, dowladdii baan ka warsugaynaa oo aanay waxna kasoo naasacadayn kuwii horeynu ogeyn oon meel laba lagu xisaabin. Waa inaynu inagu iskeenu shaqaysanaa. Hadalka waa idinka baxaya, raalli lahaada. Anigu waxa weeyaan ujeedadeedu wax kale ma aha. Dad badan baa aaminsan oday Dhamac waxbuu suba salaaxaa iyo waxbuu qariyaa iyo riwaayad buu ka sheekeeyaa. War anigu waxaan ahay nin fog baan ahay, xaqiiqadan ka hadlaa. Cidna uma naageeyo, cidna uma daba dhaqo, cidna iskama dhigo inaan maxay toy daba soconayo. Yacni tayda aragtideedan ku socdaa, aragtidayda ayaan ku socdaa. Cirra aniga aabbahay maaha, imanuu dhalin, mas-uulinayga maaha, anna mas-uul kama yihi.
Ka bax, ka bax, ka bax haddaba meesha nin
Marka kuwa igu yar duraya qaybta halkaa Muse Cabdalanimadana aniga inaan waxba ka bixi mayna, iska fadhi haddaba. Kuwa igu duraya halkaa Muse Cabdalanimadana dee Ilaahay baana wada dhaliya aniga iyo Cirro ee dhibaato kale ma jirto.
Ceelgooni ninka.
Waa idinka baxaya hadalka niyow.
Ka gal adaga anaa ku jirin Ceelgooni wey, maxaad ka doonaysaa ninka?
Ayaa masuulaya cadaylaha Muuse Cabdalle.
Aniga muudgal.
Iidaa dhabcow.
Hadalka waan ka baxay. Ku shugshay inaadeer, miyaad su'aal haysay? Su'aal baad weydiinaysa.
Inaadeer, su-aashan rabay waxay ahayd, horta rag waaweyn baa tina media waa laynagu hiirsanaya. Maanta haliyey baa inaga dhintay. Nin walooba waxaad ninka kale u qabto horta luuqa ha laisku weydiiyey hadday waxba jiraan. Laakiin maanta kuwii halkan isku qaqabsan lahaa horta ma tiidin ragow. Ninamadan sheegaya weliba inanka nimanka inanka kusoo boodayo fikir baa la leeyay in adeerkaa uu kaa fikir duwanaan karaa, laakiin adna meeshaad waxu arkaysi tus. Laakiin midba midka kale hadduu ku boodo yaa walaalkan maanta dhiiggiisa soo cadaynay ila waynaga nagu isku jeedsanee.
Waa sax, barni kaa weyni eeg hooyuu caay ma hooyadii la caay.
Ninkan iska daadna waad cayda maadaa qur-aan akhrinaya walaal ceel goos hodigaad bay.
Waa akhlaaq daray, waa wixii buuraa Ciise Muuse kusoo korin jiray.
Ismaba garananaba inaadeer, war ismaba naqaana, maxaan isku haysanaa?
Waad kusoo faradheer.
Dee naga tukuma garanana haddaba nabadgeli. Inantaasaan la hadlaynaa inaad nabad ku shugshay.
Cabdallah baatee.
Wallaahi cadala mase Cabdallaahi cadayga ka iibsadaa.
Maxaa qaldan iyo ceelgoolo? Maxaa qaldan daadan mase Cabdalaha nagu ducaysa nooc markaa? Ninka muud buu galay, hadal baana ku siinay, hadal baana ku siinay. Inantaas marka soo dhigto hadalka qaado. Ninka dhamacda qolkaygu saaray adeer nabadgelyo. Mawduucaanu ka hadlaynaa, tacsidaasaanu ka hadlaynaa, ninkaasaanu ka hadlaynaa. Aragtidaada dhiibo. Jilicsanaanta iyo dee ninuu kuu muuqdaa waa qalad inaad
Waa dhiibanaya, ka bax waaya haddaba inanta waa ka baxday.
Ha sii daa inaad
Bal inaad hadal markaasaan weydiin dhamaca Fadhi markuu hadlo hayna dhaafay isagii, markaasan su-aalaha isweydiina war bal qaado.
Kamay bixinayso. Inaan waan idinka baxayaa, waddaan saaranay, wallaahi waan idinka baxayaa inaan ka jawaabaan doonaya ka tago ku soo noqdo.
Okay, su-aashu waxa weeyaan Okay, su-aashu waxa weeyaan inanku masaluhud adeer masaluhud degnaa la yarxame, masalaha sababta uga soo guuray ee hudheelkan horta reer baa haysta baa la yidhi, sida hadda la sheegayo. Reerkaasuna maxay heeday? Waa reerka xisbiga ka leh ee Habar Jeclo. Hadday sax tahay uu Garxajis mulkiilaa yahay, laakiin iyagu ay ku shaqaysanayaan, horta baadhitaan waxaaba inooga filan. Markii hore masaluu degnaa baa la yidhi adeer, haddana wuu kasoo guuray halkan, sababta keentay, cidda halkan soo dejisay, caddayntuba halkaasay ka dhowda. Hudheelkana dee inaadan waa sheegaa ma dhaafto reerka ku ganacsanaya ee kaamiradooyinka haysta ee la leeyahay iminkana kaamiradihii bay furteen. Dee waa iyaga walaal, iyagaana iskuu keen jirtaa. Waayo haddiiba la leeyahay ay leeyihiin kaamaradiiba xataa la furtay, sirdoonkiina iyagaa haysta. Dee arrintan jeegaan bay ku caddayn adeer, ma garatay? Waana iska caddahay dowladda. Odaygana in adeer odaygana ma shaqayn karayo. Sababtaan u shaqayn karayn waxa weeyaan, su-aashaydii waxaaban ka dhigay hadale, in adeer dadkan baan la shaqaynayn. Cira muxuu qaban karaa? Waa keligii, waxba ma qaban kara. Dee yaaban laba eersan, ummadanu ma rabta adhaxday ka wada jabinaysaa. Tanna innaga inoo taala inaynu ka jawaabno. Markaa ku socda, maxaa isaga masalaha ka soo raray horta? Taasaaban isweydiinaya keenay hudheelka.
Inaad kushkusha aad baad mahadsan tahay. Waa waxyaabaha aan leeyahay in la dabagalo oo la isweydiiyo oo raadkooda la raacaabaa qurux badan. Tan kale ee ah cidda ku shaqaysta hodheelka iminka mas-uuliyaddiisa haysa, wax weeyaan dhismuhun bay reer leeyihiin, laakiin dad baa mas-uul ka ah in waxa soo gala iyo waxa ka baxa iyo waxa seexanaya iyo waxa ku kaajaya suuligiisa gelaya. Bal adeeg inaade kuwaasay mas-uuliyaddu saaran tahay. Haddii ay iyagu u samaysteen CC, maxaa la yidhahdaa, TV camera oo ay maxay ahayd u leedahay security meeshu, oo iyagu aanay dembiga lahayn, iyagu waa inay isbaraxaan ay yidhahdaan ciddaasaa soo gashay, ciddaasaana loo raacaya, halkaas ay arrintii caddeeyaan. Haddii kale de waxa weeyaan wasaad sheegta waa sheegaa ma dhaafta oo cidda meesha haysatay unbay arrintu dul taallaa. Xaqiiqada in ka wada hadlaabaa qurux badan, waxba been layskuma maaweliyo. Marka waxa weeyaan saasaa la yeelaya insha Allah bismillahi kariim. Innaguna waa inaynaan inagu dhexdeena isku meeraysanin, waa inaynu maxay ahayd qof waliba uu isagu halkiisa mas-uuliyad isku saara oo uu isku dayaa maxay ahayd waxa calal aqali uu qaban karo ee ah maxay ahayd marka ay dhibaata dhacdo in lama idhaahdo dhibaatadu maxay u dhacday, waa inaad solution keenta, waa inaad xalka soo heshaad soo taabataa, waa inaynu xalka raadinaa. Kuwa xalka raadinaya waa inaynu ka mid noqonnaa innagu kuweena halkan fadhiya ka hadlaya. Marka aad baan idiin salaamaya, waana mahadsantihiin. Yaynaan maxay ahayd waxbana isu qaban insha Allah.
Waayo, Celgooni baa siri, Celgooni soo dhow.
Waana waa ku salaamayaa Axmed Caaqilow. Miyow horta waxa fiican dadka kula doonadaya ee ma garanaysaa dad akademiga inay meesha ku jiraan bay ahayd. Horta ninkaas wiiga xanaajiyo dee hooyo caayo anna ku dhiiqaysto hooyadii caayi, laakiin horeynu uga soconaynaa. Miyow waxaad moodaa dad inaynu jaahilba nahayba. Dowlad baa dalkii ka talisaa, laamihii ammaankaynu leenahay, kuwii dambi baadhistaynu leenahay. Haddii bal wixii yaraa dhacay la idhaaho maxaa goobtaas wixii dhacay looga sheegi waaye oo laodhan waaye war waa taa, war baaritaan, wax waliba baaritaan buu leeyahy. Waddamadan horumaraynu joognaa ilaa iyo wixii la soo baadho oo laantii dembiyada baadho oo la investigation lagu sameeyo oo wixii lasoo caddeeyo ayaa lasoo bandhigaa. Imanka inan baa halkaa lagu dilay, labadii inanee halkaa lagu dilay, ninkii dilay baaritaankii socday, wixiiba dadkii qaylinayay bay dib ugu noqotay. Haddamay fahamtay baaritaankii markuu soo dhammaaday ee la ogaaday ee ninkii ciddii iyo cidduu dilay iyo ciddii dishay ee afkubaa saa waxa kuuri warniyow laama ammaan baynu leenahay, boolis baynu leenahay, military baynu leenahay, waxaynu leenahay saldhiggii baa shaqaynaya, kii askariga ahaa baa shaqaynaya. Goobta markiiba waxaa tegey wax ka dhaceen, markiiba booliskii baa tegey, kuwii dembiyad baadhistu ee dembiyada baari jiray ilaa faraha qaadayay, ilaa wax ku nooc walba meel wax soo galeenba saa wax uga soo saarayo 30 sannadood la train-garaynayay oo la tababarayay ayaa jooga. Ma markaa inaad halkan la soo boodo aad tira maxaa wax loo qaban waayey?
Cere waa hurdaa. Ninkaa weyn ee aan waxa ku Muse Cabdallaha sheeganaya, madaxweynihii dhammaa ayuu arrinkaa kiiska halkaa ka dhacay waxa kuru hurdaa uu leeyahay, oo waxa kuru hadal deeqaaf halkaa annagoo nin weyna doonaya inuu halkaa noo soo gudbiyo. Adeer suga, baaritaanku waa socdaa, waana la soo bandhigayaa. Dil waxa kuri qof dhan baa dhintay.
Ceelgorow mise habeenkii qolada WhatsAppka ku hadashay isku ma tahay oo dowladda taageerta ka mid tahay?
Inaan anigu dowladda waan taageeraa. Dowladda maxaanu taageeri? Waan taageeraa. Waan taageeraa. Sababta u taageera waa tii markii hore waan taageersanaan isbedelka ku doonayay. Haddaba
Nin weyn oo dhan oo nin weyn oo rukun weyn oo garxajisa oo weliba rukunadii baraygaabaa maanta gunta laga jara. Haddii loo murugoodo oo la yidhaahdo wixii raadkii marka la raaco oo dheer laga soo rartay, meel madow la soo gashaday, halkii lagu dilay in la sheego iyo in laga murugoodaa, miyaad adigu taa sax ma aragtid miyaa?
Inaad in la murugoodo wayna ka wada xunnahay, Allah u naxariisto, unu ducaynaynaa. Laba kiis bayna kala qaadaynaa. Ma kiiskii dowladdii ku jirtay oo baaritaankii socday oo structurekii dowladnimo ee amnigii aan u dirsannay ayaa gacanta ku haya ilaa telefishinka meeshaad saa u raacda waxa laleeyahay waxa kuri baaritaankii waa noo socdaa, ma suga. War inaga maxaa ina waalay? Ma waxaad doonaysa inuu xitaa kii wax dila qarsoomo?
Baan ku weydiinayaa ninkow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haddama imaadeen ma kii wax qarso idinku ninka hadalka
War su-aal baan ku weydiinayaa.
Eeg, sidaa u dhigaysa waan dhamaystiraya, dhegeyso. Eeg, sidaa u dhigaysa waxa weeye xitaa kii wax dila aad dad kicisaan, ha kicinina dadka, baaritaan baa socda. Yaa aamini lahaydeen markay aamini weydeen madaxweynihii dalka iyo dadku dirsaday? Bal ii sheegay idinku. Malaa waxaa shacabka aamini lahaydeen.
Waxaan weydiinayaa waxay Dhegayso, isbedel doon baad ahayd soo maaha? Oo madaxweynaha waxaad ku taageertay isbedel doon soo maaha? Ya?
Haa.
Maxaa isbedelay? Maxaase uu qabtay?
Isbedelkii ma haysaa?
Inaad
Isbedelkii ma haysaa?
Dee su-aal baan ku weydiiyey.
Waa muudgal muud.
Eeg.
Waa
Nin imika waxaad iska dhigaysaa.
Su-aasha waa kaaga
Dhegaysaan kuu soo dhab su-aasha weli mayga may dhammaan, weliga may dhammaan su-aasha.
Ku soco waay, ku soco, ku soco waay.
Madaxweyne kolkuu kursi qabsado, administrationkii hore dhammaantood waa ka qaadaa meesha, wuxuu keensadaa dad isaga u loyal ah. Tenure-kii hore iyo dadkii joogay oo dhanna wuu ka masaxaa meesha. Haddaba adigu isbeddelka aad sheegayso, meeshan waxa jooga dadkii horey uga shaqaynayey. Ninna dekad kamaanu qaadin, ninna sirdoon kamaanu waxayn, ninna maxay ahayd meel kamuu qaadin. Totally administrationkii Muuse Biixi baa halkan ka shaqaynaya, isaga unbaa kursigaa ku fadhiya. Maxaa marka isbeddelkaa doonaysay ka cad? Ku soco.
Horta inaad waxaan u malaynayaa inaad de structurekii dowladda, qaab dhismeedkii dowladda inaad u dhuundaloolin. Haddaad u dhuundaloosho, wax badan way isbedeleen. Dalku halkuu gaadhay waad ka war haysaa. Securitykii iyo amnigeena halkii uu gaadhay waad ka war haysaa. Militarigii dhammaan, institutionkii.
War waad ka war haysaa structure government structurekeeda. Adigu aniga iiga beri maysida, waan aqaan waxay structure and government waxay tahay. Su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay.
Ma waxaad leedahay waaye lama bedelin, lama bedelin baad leedahay institutionkii militariga ninkii haystay? Ma waxaad leedahay kii booliska lama bedelin baad leedahay? Ma waxaad leedahay kuu tiriya ma kii arrimaha gudaha lama bedelin baad leedahay?
Waar ninka imika Waar dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Ma waxaad leedahay kuu tiriyaa bal?
Indhala'aan.
Kuu tiriyaa bal?
Hortay dhegayso, indhala'aan iyo dhegala'aani ma aha wax halkan lala yimaado. Dhegayso, Ciro haddaad doonayso inaad taageerto, xor baad u tahay, waadna taageeri kartaa. Laakiin adiga oo maxay reer magacii ku hadlaya ma odhan kartid Ciro dad buu wax ugu yaalay hala sugo. Ciro maamul lama hayo. Maantana wuxuu joogaa Gabiley, wuxuuna ku dhawaaqayaa maamul maxay gobolka Gabiley la yidhaahdo, gobol ayuu ku dhawaaqayaa. Dhegayso, adigu deegaanaad leeday, deegaanaad ka soo jeedaa, maxaad ka tahay dowladdan dhexdeeda? Intaa ka jawaab. Maxaase adiga horumarinta iyo mashaariicda iyo sahra halgan iyo dumar Iyo waxaan ku idhi 40 40,000 loo qoro, iyo waxaan ku idhi inantaadii qadanqaranoo xabsi lagu rido, hablo kaleeto oo kuwo kale oo iminka meelaha heehaabaya oo waddanka aan kusoo noqon karayn. Ninkaa maanta halkaabayba inoo taallaa geeriduusiye. Maxaad ku taageertay Ciro? Ma waddow kuu dhisay? Ma jid buu kuu dhisay? Ma biyuu kuu
Taageeray, waxa ku taageeray. Eeg, waxaan aad leedahay waxa ku taageeray gobol baa la magacaabaya, waxaan adiguba gobolaad leedahay, goboladaada dee baahidooda keen. Eeg, waxaan la magacaabay iyo waxaan isagu wada ka baxay.
Baahidoodii waa Liibaan baa keenay. Liibaan baa buug la yimi, waana la wanjalay, waana la xidhay. Halkii la dhigayna waad arkays. Liibaanna wax kale laguma dilina, waxa lagu dilay qodobadii uu watay ee ahayd halkaa qabo. Shalay ood weynuu tegay odaygani, wuxuu idhi waxba idiin dhisi maayo, waxba idiinma hayo. Marka innaga iminka sanka ha naga gelgelin odaygane. Meeshan anagu geeri iyo waxaynu u fadhinaa tacsi. Eeg, waxaynoo taalla nin weyn baa naga baxay. Waxaana wanjalay administrationkii hore ee halkan ka shaqaynayay. Jeegaantii baa dishay. Horeyna waanu la soconnay, kuwo badanna waa la dilayaa. Adigu markaa haddaad 50 euro ama halkaad joogto aad ku qaadato ama 100 euro, ma aha inaad annaga halkan adigoo indhala'na soo dhex gasho oo aad afkana goosato oo aad maxay eedayto oday isaguba wuxuu ku toorayay aan ilaa aan bijirin iyo wuxuu og yahayba aad halkan ku dhoodhoobto oo aad ka dhigto waxaanu ahayn. Kursigan waxa ka taliya dad baa ka taliya, isagu waa waraabe utaag. Muuse Biixi baa halkan ka taliya. Nimanka iminka dadka baaskooladaha ku laynaya, kuwo badan oo la layn doono, intaba waxaa administrationkii horaa haysta oo ka shaqaynaya. Odaygana waa waraabe utaag, waa soo dhigay.
Naal maxaa naal naalayo miyaa? Naalayo soo dhow. Kushkii soo dhow, kushkii soco.
War kushkush waxay ahaan jirtay maxaafide, in dhowladu bay isbedeshee.
Waxaan siinayaa reexaanta, reexaan bare soo dhow.
Ware habliiba waa iska kaaga wada bedeleen wallahi, ilaa arbiya oo limbe.
Ma dhamaysatay Celgono?
Haa, way dhamaystay.
Balaayaanu taageernay, balaayaanu taageernaan madaxa kusoo
30 eeg, dhegeysta, dhegeysta, 10 sannadood bay waddanka haysanaynaa.
Yaa.
Shaydaanka iska naara. Eeg, 15 sannadood baa lagu talagalay, wax badan baa furfurmaya. Maasi aynaga kala daadinina.
Naga daayo Allah.
Mucaaradnimada maxaase inoo saasay usoo qulqulaysaa wallaahi, wax badanna way.
Saare Halgan baaba xukuntaba odaygaad sheegayso. Saare Halgan baa xukunta iyo goosha, iyagaa jadwalkana u dejiya, wuxuu samaynaya iyo wuxuu bixinayana iyagaa u dhiga. Labadaa dumaraaba iminka hogaaminayaba odaygaad wadaba ood sheegayso iminka ka sheekaynayso.
Tolmoonay, madaxweynuhu waad ogtay 20 years
Waar madaxweyne layna hana xiijin odaygan waraabowtaagga ee goosha weydii, soo weydii goosha wuxuu qabanayo.
Fahansan yahay.
Waar wuxuu fahansan yahay ma jirtee, goosha u
Way dhagala-yiin kuwan, waa tiimkii damageynanu ka dagaalanay, waa kuwii la gumaysan jiray, naga daa.
Inaga tuura, inaga tuura. Dadkani waxa weeyaan waa
Inaad mashquul baan yar noqonay, one minute siiya, one minute siiya.
Haye, qaado, waa house nigger, house nigger weeyaane, ku soco.
Waa dadkiina adeer xiniyuu dhabarka tageene ma geydaanta ka dagaalamayay, ma geydaanta maskaxdooda gashay ee islaha waa dadka meel lagu xareeyay. Adugu inaga daaya marka, dadkan maaha dadka xorta ahaaye. Muhiimaddu waxa weeye nin kastoo garxajisa oo xiniyo leh oo nafi ku hadhay oo magaca leh oo maalin odaygan u hadlay balaayada hortay balaaya bay noogama horreyn Ciro. Awalba dhulkeenaasaynu joognay, waxaan doona baynu ku joognay. Nin wala oo maalin hadal u yeedho xiniyo lahaayo, ninka xiniyihiisa maalinku tal u baahnaa garab istaagay oo isjiro, waa laydin maramareysanayaa. Raalli buu ku yahay, saasuu u qoslaya 24-ka saac. Dan iyo muraad uu inaga leeyahay ma jirto. Haldoorkeenana Ciro inuu dhameeyo ugu talagalay. Runayna been, beenayna been, way caddahay. Wuxuu kusoo qaatay warqado, wuxuu ku Waraaqo qoray.
Wareer. Maxay Weyda mayd garan weyda haya magacaa bedeshay.
Allah Allah, ma waar magaca isku dhuuq iyo xoog tiriye.
War inaan waa sala tolmo ma salaam ya kushkush iyo reexaanta iyo kaa kale ku soco inaad.
Caqliga xortaa baanu doonaynay.
Haa, soo dhaweynada.
Muhiimaddu waxa weeyaan, nin kastow, nin kastow, nin kastow isjir. Meesha raggii buurta, inamadii yaraa gala buurta waa la dhameeyey. Saraakiishii saasay meelaha dhaskugu dhacday weehanayaan. Waxaasaa u galayna waa tolkood Garxajis. Mid mid arki kara, mid walba wuxuu leeyahay, alla waa kiyaan laygu kaa sawirin. Ninkii maalin dagaalamay horta cid la haadir iyo haaraa waa ka dhargay. Waxa maanta loo dilayo ee loo ugaarsanayo ee kolba hudheel maxay ahayd mishin loogu dhigayana waxa weeyaan tol inaanay haysan baa la ogayay oo laleeyay dowladdaanu nahnay. Waa kii berigii sidaa yidhi, heerkaasaa la marayaa. Gidina liifkaa wada saara, ragga waa la dilayaa. Ciddan iyo muraad kalena ma jirto, ma fahantay? Wallaahi dad baa lo lagu sheegaa iyo in aanay ismaad ahayn reerkeena ah. War nin walowba indhahaagu ha furnaado, aragtidaadu ha dheernaado, ninowna nin godob ha u gelin. Reerkan horta bataatan wax loo godobooba maaha. Garxajisku waa xoolo. Dumarkanowna stress iyo dhiigkaryo idigu dhufan walaalo. Ragga xiniyaha le xiniyuhu gubayowna, dadkan dadkii xiniyaha loo saarayay in adeere nafta la duldhigayay maaha. Waa dhowr iyo 30 sane addooma ahaayeen. Markay danta leeyana dadka way yuusgareeyaan. Maalinkay danta kaa gaadhaana intay saa kuu qabtaan bay ku dhex geynayaan tiilka, odhanayaan dila. Samaydaan garan.
Kushkusha, maxaa dhacay inaar? Ma waxba iga dambeeyey?
Inaad ma waa sida saxdaaba dee. Nin maanta haldoorkeena waxa loo dilay, loo eryanaya, walaal, dib garab la'aanta la arkay. Miyaa lagu soo dhici lahaa haddaynu laabta u garaacanayno? Miyaa la eegi lahaayey? Suurtogeli lahayd? Waa laga baqan lahaa walaal hadduu nin walba tolkiisu uu dhinaca ku sito. Waa may, waa wax laynaga arkay. Xataa cirahan bay naga arkayna mashqiciyey. Inaad run haddaad doonaysid wayna socotaa. Ragga waa la wada laynayaa, kanoo keliyaata maaha. Wadadana waxaa lagu furay inamadii yarraay la dilay, inamadaa yarna.
Iminkaba anu iminkaba baasboor Maraykanaan wataa, badahayga yaan la isku gelin. Haddaan sii sheegaya, war ma maqlaysaa? Yaan la isoo dhawaan aniga ku soconaa.
Marka alxaasil almuraad, anigu waxaan leeyahay nin walba ninkaad garanaysid mujaahid.